War godadka ka soo baxa, war godadka ka soo baxa, war Daaroodow, war godadka ka soo baxa, war idin meeye, war idin meeye. 21-kii Oktoobar nimankii la odhan jiray horta maanta ayay jabeen. Xamar ayay ku dumeen, Xamar bay ku dumeen. Isaaq iyo Hawiyaa ku tuntay, waa lagu durduriyey, caanaa lagu cabbay maanta, maanta caanaa lagu cabbay. Soo soon may ahayn, caanaa lagu cabbay. Isaaq iyo Hawiyaa ku durduriyey, taayirkaa lagu dilay, taayirka gaadhiga ayaa lagu dilay 21-kii Oktoobar ama G21 nimankii la odhan jiray ee aynu xalay ka hadalnay, taayirka ayaa lagu dilay. Oo dhegdheer dhimato dhulkii nabadey, dadow maad soo dhowaataan. Aha aha, oo dhegdheer dhimato dhulkii nabadey, dadow maad soo dhowaataan. Darka ceelkiyo diinta eebbiyo duudda habargidirku dangiigay. Waxa weeyaan waa heesta maanta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan akhyaarta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goor kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan. Maanta waxaynu arkanaa waxyaabaha dhacay. Waa laysu awood sheegtay maanta, waa laysu awood sheegtay maanta, waa laysu awood sheegtay. Maxay odhan jireen? Maxay odhan jireen Daaroodku marka ay markaasi ay arkaan inaan laga ridayn iyaga? Ma nin loo tudhaanahay anigay tayda noqotaaye. Hadda tiisii bay tiisay noqotaaba oo waa lagaga jaraa, qoortaaba lasoo qabtaayo, tiisay noqotaaba, ilaa ta Ilaahay bay noqotaaye. Soo dhowaada. Maanta horta waa laysu awood sheegtay, waa laysu muruq sheegtay, waa la isu tirsaday. Nin waliba wuxuu ahaan jiray buu noqday maanta. Nin waliba wuxuu ahaan jiray ayuu maanta noqday. Se uma jeedaan Isaaq ku tumanaya, Isaaq Daaroodkii ku tumanaya Xamar gudaheeda? Se uma jeedaan Isaaq sidaa ugu tumanaya Daaroodkii oo adar iska dhigay oo 0.5 ka hoos mariyey oo 2% xataa la waayey? Yaa afar. Maanta gebigeeduba waa 3.5 weeyaan. 3.5 ayaa maanta kadib horta wax lagu qaybsanaya. 3.5 ayaa wax lagu qaybsanaya, ama waxaa wax lagu qaybsanayaa 3.70, saddex beelood iyo waxaa wax lagu qaybsanayaa 70 sinti. 70 sinti dee ayaa wax lagu qaybsanayaa maanta kadib. Waayahay, maanta horta waxa dhacay maaha siyaasad ee waa xasuuq. Haddaad maqasheen 91-kiibaa Hawiya u xasuuqay, haddaad maqashaan yaa ama Isaaq baa dawlad dabada u gediyey oo dabada u rogay 91-kii haddaad maqashaan, ama dad baa webiyada lagu guray haddaad maqashaan, dad baa webiyada lagu shubay. Oo ma biyaha maxay webiyada ka doonayaan? Dee waa la kaxeeyey oo waa lagu shubay. Haddaad maqasheen 91-kii, maanta horta waa xasuuq siyaasadeed. Xasuuq siyaasadeed baa dhacay maanta. Imisaanu lahayn war ka daaya, war ka jooga, war yaan laysu muruq sheegan, war meeshu waa caasimaddii, war waa gurigayagii, war ummadda Soomaaliyeed baa isugu timi, war dadka isma tusi karno, dadka isma tusi karno. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waad arkayseen dee siduu ugu tuntay. Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa waad arkayseen siduu ugu tuntay beebbaha.
Hadduu Siyaad Barre, haddii lagu yidhi Siyaad Barraa dad nool nool beebaha silsiladiisa marin jiray, yaa maanta dad nool nool ayaa silsiladda beebbaha siyaasadda. Annaga waxa iyagu reer baadiyenimo iyo isa soo taag iyo askarinimo iyo soo bahalkii ma aha, waa practical weeyaan. Horta reerkan la yidhaahdo Samaale ama Irirba la yidhaahdo, horta Samaale wax la yidhaahdo Samaale waa maqaar weeyaan Samaale, sababtoo ah Irir maahane wax kale oo ka nool oo active ah oo shaqeeya oo siyaasaddooda ay meel marto ma jirto. Maylo Samaalaan waa kaasoo maanta wuu taagan yahay, Irir Samaaluu ku faylsan yahay. Saransoor Samaale Irir Samaaluu ku faylsan yahay. Gardheero Samaale iyo Garra waxay ku faylsan yihiin Irir Samaale ay ku faylsan yihiin. Horta reerkii, horta Irir Samaale hadday Daaroodku kugu yidhaahdaan Irir Samaale waxaa la sameeyey 91-kii ama Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey iyo Caydiid hadday ku yidhaahdaan, yaa ma nin waxaad aragtay qabiil aanu ka dhalan u dhintaa? Nin qabiil aanu ka dhalan u dhinta miyaad aragtay adeer? Annagaa idiin sheegayna waa samays. Irir Samaaluhu waa samays, yaa samays weeyaan. Isagoo samaysaa haddana taayirka laydinkula tumanaya, markaasuu beebuhu silsiladda ku marinaya. Say u dhacdaa talow? Sidee bay u dhacdaa? Ma wiilaan Qureesh u dhalan oo qabiilka Qureesh u dhalan ayaa qabiilka Qureesh la yidhaahdo u dhintaa? Wiilaan qabiilka Qureysheed ee reer Bani Haashim aan ahayn miyaa u dhintaa? Reer Qureysheed miyaa u dhintay oo taariikhda lagu hayaa? Dee soo sheega idinku. Waxaad odhan doontaan hebelkaa bahalkii buu ahaaye iyo jabartii iyo Cumaan buu ahaa baad odhan doontaane. Maanta horta waxa dhacay iyo sida loo dabaal joogteeyey iyo sida loo cag wareejiyey iyo sida mucaaradkii iyo muxaafidkiiba aanu u buuxinnay, dee hamoodina. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waynu soo aragnay, raggii aynu soo aragnay buu ka mid ahaa. Muxuu inagu yidhi? Soonta xataa maanta waanu u jebinay, waanu u jebinay buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maanta xataa soontii waanu u jebinay buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuuroo. Wuxuu dhaartay, wuxuu yidhi dowladdu haddii ay ku guulaysato, Xasan Sheekh hadduu ku guulaysto buu yidhi, oo ay meel mariyaan, xujaa iga go'da buu yidhi, challenge baan dhiganayaa buu yidhi, challenge ayaan dhiganayaa buu yidhi. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa siyaasaddu u huray soontii, xataa maanta siyaasaddu u huray. Ma fahmi kartaan adeer, annaga Cayr baana la yidhaahdaa. Milatariga annagaa matelaa, milatariga annagaa matelaa, siyaasadda annagaa matelaa, beesha caalamka annagaa matelaa, Maraykanka annagaa jiidna, Etoobiya annagaa xero ku xerayna. Annagu waxa weyan Clinton daasad noogu xaaraa, annagaa koor u xidhnay, dekedaha annagaa ka dhoofinay. Cayr baa la yidhaahdaa reerkan adeer, Cayr baa la yidhaahdaa. Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa islahaydeen miyaa? Xasan Sheekh buu ka soo hor jeedaa baa islahaydeen miyaa? Oo meesha haddaanay mucaarad iyo muxaafid jirin oo aan la iska soo hor jeedin, ma dimuqraadiyad baa ka jirta? Sawtan wax naga soo hor jeedaba la waayey, wax alla wax naga soo hor jeedaba sawnaga weynay. Miyadan arag Cabdiraxmaan Cabdishakuur labada gacmood buu ku codaynaya. War waa taasey, war waa kaasey, war geesoolaa tihiiney, isagoo le miyadan arag muu dagaalamo. Horta Cayr baana la yidhaahdaa. Nimanka Habaraji la yidhaahdo ayaana siyaasadda annaga noo qaabilsanoo horta aanu u daba fadhiisannaa. Ciidamada iyo duulaamada iyo milatariga iyo waxyaalahaasna reer Ayaanle niman la yidhaahdaa ayaa loo daba fadhiistaa. Ganacsiga iyo hantida iyo asandooyinka iyo adduunka iyo caalamka marka lala xidhiidhayana Cabsiyo niman la yidhaahdaa loo daba fadhiistaa. Yaa maskaxda iyo siyaasadda iyo maxaan sheegaa sandaladana reer Caalin niman la yidhaahdo oo talada haya ayaa loo daba fadhiistaa. Marka Horta tani waxay u eg tahay ay Habaraji ay mucaaradka ku mateleen ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soonta u jebiyey ee uu yidhi Xasan Sheekh ma dhammayn karo, ee uu booskii Farmaajo matelay, ee Kulanajiis booskiisii uu matelay. Tani horta waxay u eg tahay way dhaaftay siyaasad iyo xasuuq, way dhaaftay. Waxay u eg tahay horta maanta laga bilaabo waxaanu soo celinaynaa boqortooyadii Yabadhaale Cayr. Yabadhaale Cayr empower ma maqasheen? Boqortooyadii Yabadhaale Cayr ee caanaha webiga kalarkiisa, webiga biyihiisa beddeshay, 27,000 oo halaad oo geel ah oo dhalay oo habeenkaas hal habeen dhalay intay soo kaxeeyeen ayay webiga Shabeelle keeneen. Markaasay yidhaahdeen webiga midabkiisa ayaynu beddelanaa, webiga midabkiisa ayaynu beddelanaa. Caanihii baa la lisay, geelii baa la lisay. Geelii markii la lisay ayaa webiga lagu daray caanihii. Webiga Shabeelle wuxuu noqday, ma taqaanaa, caanuu noqday. Dhowr sannadood buu webiga Shabeelle wuxuu ahaa caano, baddana isagoo caanaha buu kaga darayey, meeshuu badda kaga daraana caanay noqotay. Horta caawa laga bilaabo waxaanu soo celinaynaa boqortooyadii Yabadhaale Cayr baanu soo celinaynaa. Marka maanta waxa meesha ka dhacay maaha wax la faallayn karo, ma aha wax la dhigdhigi karo, ma aha. Xalay miyaanan idiin sheegayn? War xalay miyaanan idin lahayn? Ma cid baa aniga iga xoog weyn? Ma cid baa iga awood badan? Ma cid bay hor istaagi kartaa? War dadkan caasimadda annagaa ku haynaa. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo leh maanta miyaadan arag ku gaardi ku gaardiye nacabka ku gaardiye, miyaadan arag isagoo leh ku gaardi ku gaardi nacabka ku gaardi? Miyaadan arag inamadii yaryaraa ee Nuuraddiin Colijoog lahaa ee waxa weeyaan ay Daaroodku aaminsanaayeen Hargeysay ka yimaadeen, way idinka baqayaan, idinkay soo galoota idin yihiin, idinkaa hoosta ku haynaya, annagaa waxa weeyaan ilaalinana, idinka idin codaynaya. Wallaahi hal qof afar codayn baa horta maanta dhacday. Afar codayn, afar jeer baa la codeeyey baarlamaanku. Weligaa miyaad aragtay hal fadhiyo afar jeer la codeeyo, hal arrin, hal ajende oo keliya loo codeeyo? Afarta qodob baa la raseeyey. Daaroodu miyaad maqasheen rasaynta codaynta? Miyaad maqasheen? Annagaa maanta rasaynay. Rasaynta miyaad maqasheen? Codaynta koowaad yaa u codeeyey? 254. Yaa diiday? Cidimay diidin. Laba xildhibaan oo baxsaday baa diiday oo aan meesha fadhiyin oo cararay ayaa diiday. War xildhibaanaa baxsaday, war xildhibaanaa baxsaday, war laba xildhibaan baa baxsaday. War labada xildhibaana baxsaday maxaa? Dee waa iska garanaysaa, waad iska garanaysaa. Ninkii Shariif Sheekh Axmed ahaa ayaa wuxuu is yidhi waxaa duudka ku soo xambaartaay oo soo qaadaa, ilaa annagu Hawiyaanu nahay oo waxa weeyaan maroodigaas haddii ay qaybi bogsato qaybta kale ay iska bugto ayaanu nahay. Wuxuu is yidhi ninkii Farmaajo ahaa duudka ku soo qaad. Wuu isku soo toosiyey. Kadibna maxay sababtay? Maxay dhashay? Inuu Farmaajo awalba baxsad buu ahaayo, fakad buu ahaaye, inuu Shariif Sheekh Axmed oo ummadda miisaan weyn ku lahaa inuu maanta codayntii xataa ka baxsaday. War barnaamijkeennu maanta inahaasaynu ku soo waabinaynaa. Human rights baa jira, hay-adaha xuquuqda insaanka u dooda ayaa jira, hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa jira, kuwa waxa weeyaan u dooda dadka codka aan lahayn ayaa jira. Maadaama waxaasoo dhamme ay jiraan waynu soo gaabinaynaa, kusii tuman mayno, intaasaynu ku soo gaabinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.